Nin heegaahoo dabeetana oo Muuse wuxu tuurtuurayo uu leeyahay qabyaaladda igu taageero, uu leeyahay qurunka igu taageero, uu dabeetana baqanayo oo dabeetana qurun ku taageeraya. Reer dhan oo Habar oo la yidhahdo looma dili karo. Reer dhan oo Habar Jeclo la yidhaahdo xilif looma dili karo. Dee inta Maxamuud Xaashi ku jiro, ee Xirsi Cali Xasan ku jiro, ee gobta iyo sulaadiinta ku jiraan, ee Boqor Burmadow iyo gobta ku jiraan baa dee ka xaasila. Wax allo waxa kaloo dhamme waa foosto gobolooyin. Marka abtiyaashii baan halka ka soo dhaweynaya iyo inta in Gabiilay joogta, inta gobonimada badan, inta wadani lagu cadaadiyo, inta wadani lagu dilo, inta isbedel doonka ah lagu dilo, inta lagu xidho, inta lagu cadaadiyo, inta lagu caaya ciidda ka badan ee Gabiilay joogta. Hay maynaanaan wax kastaba la socon. Malaa anaga waxaad damboodaysaa ina yaro intuu barta soo fadhiisto hablaha sheeg sheega. Malaa anaga waxaad damoodaysaa ina yaro intuu halkan soo fadhiisto dadka ribeeya oo been ka sheega. Waxaanu ku nidhi nin kasta iyo tallaabadu qaado iyo heegadu ku jirto, hadduu Maxamed Yuusuf yahay iyo hadduu kamadaarka haysta inuu ilmaadeerka nahay yahay oo Cumar yahay, Cumar Sayid yahay, iyo hadduu Ibraahim Duufle yahay, iyo hadduu Qodax yahay, iyo haddii dhammaantood ay yihiin, wax alla waxa Ciidagala Kulmiye ka shaqeeya ee Kulmiye ka shaqeeya yaa waryaa, Kulmiye ka shaqeeya yaa waryaa, yaa shaqaday qabtaan iyo hawshay qabtaan intaba inaadina waan ogahay. Yaa awow, miyaan ku soo qabtaa Dhifiqow?
Awow.
Awow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, welcome, sharaf iyo karaam.
This I hold you coming now is multi 40 land what is the iyo Dhulbahante.
Sidoo kale yaa Garxajis.
Aad baan ku salaamayaa ee sidee tahay awow?
Waa fiican, ma hawl baad ku jirtay?
Haa, hadalkii dunida ugu wanaagsanaa ee reer loo yidhaahdo ninka noo yidhi baa tahay haddaad tahay in Dhifiq ee warqoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii nimankii Garxasi dagaal baa ku socdo, yamyam iyo qadaadweyn baa ku urtay, ka daaya naclaa hooyadii ku yaala nimanka dagaalka waanu ku haynaa midkaa.
Ay awo macana, sharaf iyo karaam.
Aad baan kuu salaamaya.
Ay awo macana.
In iska soo wada duub war midhkan idiin sheegayo een idiin soo gudbinaya waxa weeye: dadka laguma gafo, dadkana laguma xadgudbo, ummaddana laguma xadgudbo. Wax waliba xuquuq iyo waxay leeyihiin hadalkoo rasmi ah. Heego aan macnaheeda idiin sheego: heego waa Ibraahim Duufle iyo wixii la mid ah, heego waa Qodax iyo wixii la mid ah, heego waa Cumar Sayid iyo wixii la mid ah. Balaakiin reerkayga baan ka soo bilaabaya. Heego waa ina Sulub iyo wixii la mid ah, heego waa ina Warcad iyo wixii la mid ah, heego waa waxaan Muuse runta u sheegin, heego waa waxa in beenta iyo balaayada u sheegta. Soo dhawaada markaa, soo dhawaada markaan heegada macnayn. Haddaba heegada dee aan macnayn, haddii reer lagu sheego waa dhibaate, iyaguna inay isku qaataan waalidkuna isku soo duwanay dee xabadda hooyadiin baa joogta lagu sheego waa dhibaate.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow adeer, soo dhow.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bal dadkan waxa u sheegtaan heegadaynu sheegayna in kuwaynu ugu xun yihiin oo ay Qodax yihiin oo ay madaarka haysta yihiin Cumar Sayid, ee ay yihiin Ibraahim Duufle, ee ay yihiin ina Sulub, ee ina Warcade, ee ay yihiin Ibraahim Duufle, ee ay yihiin ina Sulub, ee ina Warcade.
Hay adeer, imika
Mujaahid, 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 sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Ku soco.
Fanaanadii baa joogta show wareedhe fanaanada
Adeer, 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 haye heega waxa ka Ugbaad Aragsan baa ka adkaatee.
Adeero, adeero, waan ku salaamay. See tahay? Ma fiican tahay? Ku soco, ku soco.
Kowda bishaa soo duulaya Ugbaad aag. Ugbaad waxay siryadaan Habar Awal maaha. Ugbaad waxay siryadaan maaha inin Habar Jeclo. Ugbaad waxay siryadaan maaha in qabiilkan Xas laydhaa. Ugbaad waxay siryadaan Sabron. Ugbaad waxay siryadaan heegada. Heegaduna waa ayo waar kuwaygaa ugu daran.
Heega Qabiil maaha. Ku soco, ku soco.
Baabulaahiyo waxaan u sheegayaa inatan waaba la ayba ogbaade, saddex heesood baan kuu hayaa karbaasha.
Yaa lagu karbaashaya?
Heegada, heegada.
Waxa weeye waa karbaashkii heegada ee qur-aanka ahaa ee loo qoray.
Ah, dhakhtar baa nin dhintay baa u qoray, nin dhintay baa u qoray.
Marka inaad luuqa iga soo qaba haddii Ilaahay ka dhigo wax iiga soo qor ama kaaga soo qoro.
Ninkaasi waa nin abwaana, waa nin badhul bahanta ah, wuxuu joogaa waddanka Ingiriiska. In wada xidhiidh adeero.
Daa baru bahanta hubka saaniga u dhaca baru bahantaana waan maqlaye.
Anigu abwaan ma yihi Baabulaahi.
Qaado in xabad wanaagsan buu kuu dhiibaya hadduu doono in Foosto gobolada in kuwa Garxaaska weliba dee heestii aad u samaysay waar kuwii Garxaaska u sheeg ee Heega ku jiray dowladda ku jira.
Maya, anigu abwaan ma yihi, laakiin waxaan fadhiyaa xarunta guud ee abwaanada. Markaa waxaan hayaa saddex heesood oo karbaasha oo halis oo baryahan baan cid la daydeeyey. Markaa saddexdaa heesood dee mar hadday joogto in gabadhii heegada eryatay iyadan u dhiibay.
Baadka dar Ilaahay baanu soo qabtay, mayna joogtaba maan mooday yartu mayna dhoofin horta xaggee joogtaa?
Adeera, dhoofi mayno ilaa dad la dhoofiyo.
Waa cayka wallahi maanadii baad joogtaa.
Yaa Hargeysa, Hargeysa.
Aad iyo aad. Caawa anigu waxaa jooga halkan imka guriga yara igu dhow, waxa laygu yidhi ciraalaho in Finland baan joogaayo. May maqlaysaan? Malay maqlayaa?
Ahaa guddoomiye, waa lagu maqlayaa, malaa iyadaa yaro BC laga yaabaa, ma garan.
Arrinta waxa weeye aan idin su-aalayaa waxa weeye Heego inay tahay waxay xukuumadda Muuse Bixi la shaqeeya ee beenta u sheega ee ay kuweynu ugu wen yihiin Ibraahim Duufle kow, Cumar Sayid laba, Qodax saddex, Toorno
Buunina ku dar, buuni, buuni.
Buuni ku dar shan. Reer walba in baa kaga jirta xinif. Dadka noocaasa maarta weeyaan Heegadu, laakiin reer Habarawo la yidhaahdo annagu Heego ma naqaano.
Guddoomiye, Saki baa xaggaa hoose joogay, Sakina soo qabo. Horta heego mararka qaarkood way bedelaan magaca oo waxay dhahaan heego waxaa loo yaqaanaa bay dhahaan beesha Habar Wal.
Waa beentood.
Laakiin waxa weeyaan Waa soo dhawownaa Sakiyo.
Salaamayaa dhammaantiinba.
Laakiin waxaynu sheegaynaa
Fanaanadii waayeyna aad baan u salaamayaa shoolahaygii Ugbaad, Ugbaad aad baan ku salaamayaa.
Laakiin waxaynu sheegaynaa guddoomiye
Falowgareeya intiinaa ii saaran iba falowgareeya oo fogeeya baalka falowgareeya.
Waxaynu sheegaynaa horta guddoomiye.
Labada boqol inta i taageertaa inta baajuuntayna dee gurigaagaba iska joog hana daawan xitaa.
Waa caynkaas.
Warbaado aad baan ku salaamayaa. Dee kolley safarro shaqaad ku jirtaa waqooyigii Yurub iyo Finland iyo xaggaasaad maraysaa.
Aad iyo aad.
Ka wad dee kolley raggu shaqa shaquun baa hadhay, saa dambena ololihii waa iska bilaabmayaa.
Ololihii baa bilaabmaya.
Iyo halganka halkaa ka wadaan.
Tii u dambeysay caaway Finland direen $120,000 bay direen wallahi.
Absolutely. Maye, wararka ugu dambeeyaan idiin hayana kolley caawa xisbigu xaflad buu lahaa. Xisbigu wuxuu la jaan qaadayaa xisbiyada adduunka, taageerayaashiisu adduunkay ku kala sugan yihiin. Donationska taageerayaashu bixinayaan website baa loo sameeyey, caawa lasoo bandhigay. Kolley Maayer Mogo hadlayna waad maqlayseen oo xafladda joogay. Website-kaasaa galaysaan, qof kastaa wixii uu awoodo dee donationska xisbiga halkaasaa lagu dirayaa. Wixii kale hore u socdayna waa soconayaan, laakiin qof kasta oo xisbiga taageera, ama China joog ama South Africa joog ama Kenya joog ama Yurub joog ama Maraykan joog, si yaroo fudud baad uga qayb qaadanaysaa. Websitekaasumaad kali ku dhufanaysaa, wixii awooddaada iyo jeebkaaga ah ayaad isbeddelka kaga qayb qaadanaysaa.
Aad iyo aad, in rayi iyo adduunba.
Ray iyo adduunba iyo maalba de, waayo dunida ma jiro xisbi aan donation lahayn. Yurubiyankan iyo wadamadan aanu joogno de xisbiyadu waxay ku dhisan yihiin waxa weeyaan donationka taageerayaashooda. Markaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee daafaha dunida kala jooga, ka hore loo soo gaadhay iyo kuwa aan la soo gaadhinba, dee donationka waa public, caawaba public buu yaalaa. Waana u furan yahay cid kasta.
Dadka intaan la soconna dadka intaan la socon ma u yara shidnaa Sakiyow?
Xisbiguna dee dunidu la jaan qaadaya.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti, soo dhawow.
Walaa ummadda intuu soo qaada xisbigan siinaya.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay, lijinka, lijinka.
Abti, ma fiicanta?
Waan fiicanay, see tahay? Ii waran, ii waran.
100% wallaahi. May, waxa weeye in liidkaa yar raaca uu sheegayo in ninkaas waa liidka yar maxaa ku qoran? Ma dhaydhabada weel mise smorty 40 line what is the buy?
Maya, sawirkaan usoo dhigayaa beesig.
War moogoo ka hadlayaa baan idin shidi lahay midla yara
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Okay.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Baabow, dee malaa ima ballaadhin kartid baan u malaynayaa in
Waan ku ballaarin karaa.
Sakiyow, Sakiyow, xaggana warbixinta ma uga shida aniguna?
Waan ku ballaarin karaa.
Haa, waarmaya Sifaala.
Waa mabadow baad moodaysaa.
Sifaala bay baad galaysaan sida caadigaana dee websaytyada musharaxa pageka ururka xisbiga muxuu ahaaye xisbiga Wadani intaasoo dhan waa ka helaysaan.
Xisbiga Ummadda, xisbiga Ummadda.
Haa, taageerayaasha daafaha dunida ku kala sugan dee qof kasta kolley awal hore donationka qaabab kale loo bixin jiray, laakiin maanta qaab toosa baad xisbiga ugu shubaysaan. De waana daahfuru caawa sameeyey xisbigu Xisbiyada caalamka ka jiraan la jaan qaadaya. Ma jiro xisbi kale oo waddanka ka jira oo dee taageerayaashiisu donationka intaa leeg ay bixin karaan ama ay u heelan yihiin. Marka aad iyo aad.
In halkaa yara idaawidha ku dhufta, hamugta u tallaaba, allaaxalaaxda, haddana qadiyar Falastiinta dee.
Ma inoogu yaro xigsiiyaa si ay dadka in badan u dhegaysato maayarka caasimadda oo caawa barnaamijka markii la furayay ka hadlay?
Aad iyo aad, sii daa.
Waaye, la socda.
Soo qaada xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaysto qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay, tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagayaa, insha Allahu tacaalana.
Maayir kugu maala.
Liiskan waa layga dhex arkayaa iyadoo buuran oo weliba
Maasha Allah, tabaarak Allah, xuf xuf.
Ay tayda tahay.
Kugu maalay maayir.
Waxaan xubnaha kale xisbiga iyo taageerayaashana ugu baaqayaa, qof kastooba xilisa saar, qof kastooba xilisa saar. Guul aynu wada leenahay si aynu u keenno, dadaalka iyo orodka iyo codbixinta iyo qaadhaanbixinta intaba waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Adeer, $1 qof waayi karaana ma jiro. Qof kastaa waa inu lacag ku shubaa halkaas weeye. Taageerayaasha xisbiga ee jooga daafaha adduunka oo dhan waxaan rajaynaynaa inay caawaba bilaabaan inay qaadhaankooda halkaa kusoo shubaan. Inaad qof u dhiibto iyadoo envelope ku jirta iyo inaynu adduunka usoo bandhigna xisbigan inuu yahay xisbi dadku leeyahay oo dadku ay soo urursadaan qaadhaanka kaambeynkiisa, oo kuwa beenta sheegaya la lacag ummad leedaa kan lagu maalgelinayaa jawaab u dirno. Caawaynu bilaabaynaa insha Allah, Ilahay idinkii.
Aad iyo aad maayir, kugu maalay, kugu maalay.
Walaa nimay caadadii tahay baa dadka kale ku dhaliilaya oo ku dhaliilaya oo odhanaya xolo umadeed baa sidaa, laakiin
Un badanaa maayirku maanaa dhalay.
Fikriyan iyo mabdi'iyanba waddada saxdii waa tan weeye. Xisbiyada kalena waxaa looga fadhiyaa iyo ururada kale iyaguna inay keenaan qaadhaankooda halkay ka keenaan ay soo daabacaan. Xisbigeenuna insha Allahu tacaala qaadhaankiisa oo dhan halkan buu marinayaa, dadkana waynu usoo bandhigi doonaa Ilaahay idankii wixii dadkeenu ayna siiyeen. Intaa waxaa ii dheer, guushu waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay kacakuf badan, waxay u baahan tahay nafurus badan. Walaalayaalow, maalmaha hadhay qof kastaaba doorkiisa iyo kaalintiisa ha qaato. Guushaa la wada leeyahayna aynu ku keeno qaaraan aynu bixinay iyo dadaal aynu inagu bixinay si xisbigeenuna u guulaysto, musharaxeenuna u guulaysto insha Allahu tacala. Ilahay Biidni Illaahi tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Dhexdeennana midnimaan Ilaahay inooga baraya, wanaag baan inoo wada rajaynayaa.
Thank you maayir, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay maayir.
Dee maayarku ninkii yidhi lacagta dadweynuhu bixbixiyaana wuu ku yaro tuuray. Wuxuu ku yidhi haddaad shaqadaa hore u taqaanay oo meelo hore ay ka socotay.
Anigu ma Anigu ma aqaano buu yidhi.
Anigu ma aqaano buu yidhi.
Iyo sooteeka ma iidi.
Aad iyo aad.
Wararna horta maayarka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna cimriga ha u dheereeyo. Dee maayarku hadduu Kelmadan yaro idhaahda baabow, maayarku horta hadduu musuq maasuq ku dhex jiro, dee caasimadda maanta Geeska Afrika ee Hargeysa quruxda ama yeelateen, waddooyinka aynu aragnay muu dhiseen, duulada aynu aragnay ee 30-ka sano dowladnimadu dhisi kari weyday muu dhiseen, MCHada dubu mu habeeyeen.
Maasha Allah, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaynu arkayna iminka birishada qaar socday iyo qaar dhammaaday oo maayarku ma dhiseen. Maayarka waxaynu leenahay Ilaahay cimriga iyo xoogaba ha kuu dheereeyo. Kolley maayar daacada baa tahay, ummaddiisa wax u qabanaya, cashuurtiisa dib ugu celinaya. Markaa maayarku ha noolaado. Dee ciddii ciyaysa anaha iska cido. Dadku intaa cida kuma dhammaato, ma ogtay? Biniaadanka dad badan baa iska ciya, markaa kuwa ciyayana cidu ka dhammaan mayso. Maayarkuna waxqabadkiisii uu ummadda u ballan qaaday tubtii waa ku taagan yahay, annaguna waa taanu ku taageersanay.
Si toosa ku soco.
Salaamu calaykum.
Arrintani waa arrin wanaagsan.
Baabow, baabow, waan ku salaameyn adeer. Midaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo de baabow.
Soo dhow. Inaad iri weydii.
Marka waxaan maqlayay maanta miidiyaha waxaa dhex socdoon maqlayay inay beeshii dhexe ay lahayd kulmi wuxuu noo geynayaa Wadani, wuxuu noo geynayaa Cira, wuxuu noo geynayaa Soomaaliya oo ra-iisul wasaare ayuuna siinayaaye. Taasi Somaliland may qabataa inay lahayn isla dhex Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Waa dadkii waa dadkii xawilnaaye. Yaa waxaan kugu sheekeeyey.
Daabal aniga
Miidiyahan ka arkaya rag hadlaya oo Kulmiye kasoo jeedo hadlaya oo le
War carruurtii waxaasay ku odhanayaan oo dhegii bay ka wasakheeyeen, bal wad.
Gabadh baa inaadan
Maxaad
may maqlaysaa?
Waxaa hadlayay madaxdooda hadlaysay Kulmiye oo lahayd Ciramaan ka yeelnaa inuu ra'iisul wasaare wadanka siiyo uu Soomaaliya
Waxaa lama dhegeysto. Lama dhegeysto, waxaa lama dhegeysto.
Walaal, u daaya doorta, isagu ha u jawaab adeer.
na siiyo.
Aniga kuu jawaab.
Maan ka yeelnaa baabko? Maxaad ka leedahay saas?
Dhamaysay, adeero?
Haa, wad.
Waa guul.
Midda anaa ka jawaabaya, yaro dhegaysta walaal qurxe.
Imise jir baa tahay? Bal u jawaab, adeer.
Maqal ma jiraa?
Maqlaya,
Ku soco, ku soco.
Ag meesha waxa taalla horta itusoo taabsii baa taalla, ma fahanteen? Waxaan jirinna waxa ka sokeeya waxa jira. Hadda taas lama arkina, waa wax hadal lagu yidhi, laakiin ta jirta hadda lasoo sheegayo iyagu maxay ka leeyihiin?
Ah.
Dee ee ah hadda waa kuwii maalmihii dhaweytoole ay soo hadlayeen, niman xaggaa ka soo hadlayay ay innaga hadda ay ku eedaynayaan. Markaas tan waa weli lama gaadhin.
Almacnaw dee Hoolaygii uu dalka keenay iyo waxaas waa kuwii soo taageersanaaba. Ilaa hoolay madaxtooyada keentay waa dowladda.
Marka hadda tan lama gaadhina, waa wax hadala, ma og tahay? Dee wixii hadal iyo wixii taaganna, wixii taagan baa muhiimsan, ma garanaysaa? Wixii hadali waa hadal, wixii joogana way joogaan. Markaa tan waa hadale, bal waxa joogaha laga soo jawaabo intaa kaga baxaya.
Waa sax, waa sax, laakiin taasaan maqlayo.
Baabow, Su-aalaan ku weydiiye.
Marka baabka muxuu ka leeyahay baan lahaa.
Baabow, Baabow, horta hoolay dalka yaa keenay ee madaxtooyada kusoo casuumay?
Kulmiyaa keenay.
Habeen dhaweydna muxuu hoolay ku hadlayay?
Guriga madaxtooyada ka dambeeya waa baasaboorka Soomaaligana waa lagu iibiyey, annagaa keenay. Muusena wuxuu nagala shaqaynayey Soomaaliya inuu Somaliland ku daro iyo xisbiga Kulmiye. Cali Mareexane waa
Reality markaa ciddii inoo keentay inbaana waxaan wadataa.
Ha, ciddii inoo keentay
hoolay madaxtooyada inuu ka qadiyo, lagu casuumo, la hor yaaco, dee xukuumadda maanta joogtay iyo Kulmiye iyo Muuse Bixu baa ka dambeeyey.
Aad iyo aad, ha, marka way sheegeen.
Markaas wax hadala oo la leeyahay iyo waxa taagan, waxa muhiimsanta taagan. Tani waa hadal. Waxaa weli la gaadhin.
Hadal iyo Xamar baa layna geenayaa, wadani ina geenayaana mid baan iska oranaya.
Haddii taagantee, tan hadda taagan ha laga soo jawaabaan leeyahay. Anigoo aad idiin salaamayo weliba.
Aad iyo aad. Intan Xamarna, adeeray, mid baan kaa oranaya adoo nima inantan su-aashay weydiisay. Gabadh baa beri u soo dhacay nin tuugii.
Marxaba, waan ku maqlayaa baabka.
Daaraddu u soo dhacayo, markaasay tiri ninkeedana Odaygeedana waxaa la oran jiray Diiriya.
Waa Heego.
Markaasay tiri: "Diiriya ubaay, Diiriya ubaay, Diiriya ubaay, waa tuug, waa tuug."
Ugbaaday waa huhaadi heego.
Isugaay.
Maya, muhiimaddu waxa weeyaan tan waa hadale, tan joogtaha laga jawaabo, ta hadalka ha la iska daayo. Waxaas waa waxaan weli la gaadhin.
Haye.
May, ha jawaab wada, ha wada su-aasha baabka wad wada, adeer, hay.
Wada baabaa ku jira, soco baaba adeera, ku soco.
Marka tuug baa usoo dhacay xaafadoo, dabeetana islaantii baa aragtay tuuggii.
Haye.
Odaygeedoo fulaya bay ku tiri: "Diiriya ubaay, Diiriya ubaay, Diiriya ubaay, waa tuug, waa tuugo." Markaasuu odayguna fulay buu ahaa. Markaasuu yiri intuu bustiis ku duuduubay: "Naama jooga dhe, ma jooga dhe, ma jooga dhe." Tuuggiiba markuu daaradda marayo uu gabadhii arkay, ninkii wuxuu ugu jawaabay uu maqlay, ayuu gabadhii ka naxo, wuxuu yidhi: "Waxaan moodayay inuu ninku ag joogay, albaabka iga fur, waxba kaa xadi maaye."
Sax.
Somaliland iyo qarankeedu uma baahna Diiriyo bay, Diiriyo bay iyo bustan isku duuduubayaae. Waxay u baahan tahay dad ka saara dhibaatadii ku jirta iyo nimankaa imaka halkaa lasoo dhigay. Aadna waa idiin salaama.
Waad mahadsantahay, adeer.
Warmayn baabow, kolley maalinta tiradooda aniga waxay ii qaabilsanayd Ugbaada. Ugbaada, horta tirada imisay maraysaa?
Muuj.
Tiradu waa 25, igama lunto caawa marka laga reebana waa afar iyo labaatan.
Aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad. Ugbaad baa kolley aniga tirada ay hayso, halkeedaan kala socdaa. War markaa 25-kaasaa reer wadaniya hadhay.
afar iyo labaatan cisho.
Reer wadaniya 25-kaa habeen baa hadhay. Dadku way iska qaylinayaan. Dad badan baa Hadalkaa xooga waan ku salaamaya, xooga soo dhow.
Aad iyo aad.
Hadalkaa yara dhamaystir. Reer wadaniya dad badan baa miidiyaha soo istaagaya, qaar baa barooranaya, qaar baa marada tuuraya, qaar baa qaylinaya, laakiin innaga hadafkeenu waxa weeyaan dalkan in la badbaadiyo.
Ummadda Somaliland.
Hadafkeenu waa hadafkaa isbedel doonka, hadafkeenu waa hadafka ah in dalkii Somaliland ee maciishadu kacday ee baaba'ay ee xisbigaa Kulmiya 7dii sane ugu dambeeyey dhulka la galay, hadday noqoto maciishadii, hadday noqoto sixir bararka. Waad arkaysaan maanta hooyooyinka suuqyada joogaa, doolarku maanta qofka dalka ku noolay 100-ka doolar u dirtaa midhow ma taro. Marka inagu taynu rabnaa waxa weeyaan isbedel doonka.
25-ka habeen baa hadhay. 25-ka habeen dad badan oo barooranaya, qaylinaya, cabaadaya ayaad arkaysaan, ama tiifiyada ha noqdaan ama bara bulshada ha noqdaan ama kommentiyada ha noqdaan. Dadkaasi shaqadeenna ma aha. Innaga shaqa inoo socota. Shaqada inoo socotaa waxay tahay inaynu halkaa isbeddelka ka sii wadno, ummadda baraarujinno, ummadda ku wacyigelino inay kaadhadhkooda xafidsadaan, wacyigelinta dhalinyarada wadda hadday noqoto, deegaanada tegaya, tuulooyinka tegaya, meel kasta maraya. Dhalinyaradaana aad in loo taageero, la dhiirigeliyo. Iminka waxaa jira dhalinyaro badan oo aan baraha bulshada soo gelin, oo urura leh, oo dallada leh, oo shaqaynaya, oo from to how to bari to gabla deegaan kasta ka shaqaynaya. Dhalinyaradaana in aad loo dhiirigeliyo, la garab istaago. Laakiin dadka ilmeynaya ee socialka ama tviyada ka ilmeynaya wax badan baa arki doontaan.
Gobolka ugu dhibaatada badan, adeeray, ugu dar gobolka ugu dhibaatada badan ee habeen walba la xidho, ee inta Waddani u shaqaynaysa qabiilnimo lagu xidho, ee dowladdu u awood sheegata, waa gobolka Gabiley weeyaan.
Saxane, in yarnaan idin update gareeye. Saxane wuxuu soo saaray iminka 10 daqiiqo ka hor wareegtadiisii ugu dambeysay, taasoo uu TV-ga qaranka ku faraya in asxaabtu u sinaato. Haddaan wareegtada idin akhriyo, kolley waa wareegtadiisii ugu dambeysay oo wareegto tan ka dambeynaysaa ma jirto. Wuxuu yidhi Muuse Biixi oo hadda soo saaray saddex wareegto ayaa ku amray mas'uuliyiinta dowladda inaanay isticmaali karin hantida iyo gaadiidka dowladda howlaha ololaha doorashooyinka ee berri bilaabmaya. Muuse ayaa sidoo kale faray wasaaradaha warfaafinta, dhammaan xisbiyada, ururada siyaasadda inay u sinaadaan qaranka oo si siman ay u baahiyaan ololaha doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayuu sidoo kale wuxuu faray in fagaarayaasha lagu kulmi doono ay u sinaadaan dhammaan ururada iyo xisbiyadu. Ugu dambeyn, taliyayaasha ciidamada iyo golaha wasiirada wuxuu faray inay la shaqeeyaan komishanka doorashooyinka dhanka sugidda amniga. Marka horta waa wareegtadiisii caawa ugu dambeysay Saxane. Dee Saxanena waa tegayaa.
Hal qodob baan uga faa'iidaysanayaa markaad dhamaysanayso.
Isbeddelka laftigiisuna qayb buu ka noqonayaa insha Allah.
Waayo, Wadani goor muu leeyahay in 17-ka bisha markaa?
19-ka.
Way maqashaa?
19-ka.
Gudoomiye, halkan anna waxaan uga faa'iidaysanayaa fariin kaloo aada u muhiim ah.
Haye.
Dhammaan shacbiga Somaliland ee bartan naga daawanaya ama baraha bulshada meelaha kale nagala socda, waxaad ogtihiin in lacag badan lasoo daabacay oo waraaqa ah oo la doonayo in dadka doorashada gelaya loo qaybiyo.
Aad iyo aad lagu khalkhaliyo waddanka.
Iyadoo la doonayo in dadka wax afkooda gala iyo wax maalin qaad loo siiyey inay codkooda ku bixiyaan oo masiirkooda iyo mustaqbalkooda 7 sano soo socda ay ku ciyaaraan. Sidaa daraaddeed waxaa la urursanayaa dhanka kale oo ay xaraysanaysaa qolada xukuumadda ee lacagta 40-ka bilyan ku dhow keenta oo 40 milyan oo dollar u dhigantaa. Waxay xaraysanayaan dollarkii dalka yaalay oo ay guryaha dhiganayaan.
Doolarkii iyo shilinkii dadkii waxba ugu tari laayay.
Marka waxa dadka lagu soo daynaya waa shilin, shilinkaasaa la odhanayaa qaata. Waxaan halkan dadka kala socodsiinayaa lacagtaa shilimaanta ah ee dowladdu soo daabacday ee been abuurka ee cusub, qofkii arkow meheradaada ayay soo gelin, waayo berritoole lacagtaas waxay noqonaysaa lacag nambarkeeda la tix raacayo oo haddii la doono xukuumadda cusub ay joojin doonto marka lala dagaalamayo musuq maasuqa uu dalka geliyey iyo sixir bararka iyo corruptionka dalka ka dhacay. Marka waxaan dadka meheradaha haysta kula talinaya inaanay lacagaha isticmaalin. Qofkii kuu keena lacag warqadii ku xidhantay oo noodh cusub oo imika soo baxaya, qofowna ha qaadanin. Waa lacagtaadii oo lagaa sawiray oo sawir laguu dhiibay. Dhammaantiin qof kasta oo wax iibinaya, qof kasta oo meherad haysta waa inuu lacagtaa joojiyaa. Lacagtaas ay ku soo daabaceen 40-ka kun ee doolar, 40-ka milyan, ha ku khasaarowdo, ha u taallo Muuse Biixi guryaha. Arrintan TV-ga qaranka xilliyada doorashooyinku rada siyaasi lehee jooga, sidaad ogtihiin, wax qaranku leeyahay unbaa laga soo daayaa. Muuse wuxuu yidhi unbaa laga soo daayaa, iyo waxa Buuni yidhaahdo, waxa Ibraahim Duuf la yidhaa, waxaasaa laga soo daayaa. Taasu ma aha mid suurto galaysa inta Muuse joogo ee qof owna yaa lagugu lugoynin. Wareegtadaa uu soo saaray waa beentii. Qofkii nagu beeninaya ee idhaa arrintaa wuu rumeeyey, ha noo keeno fiideo ay leeyihiin xisbiyada mucaaradka oo ay ka hadlayaan. Xaq bay u leeyihiin oo waa cashuurtii aynu bixinnay. Inuu Baabulaahi ka hadluu xaq u leeyahay, inaad adigu ka hadashaad xaq u leedahay shakhsi walowba, waayo waa cashuurteennii. Innagaa iska leh, innagaa leydhka u shidnaa, innagaa ka bixinaa, innagaa ka shaqaynaya warqadda akhriyayna siina lacagta.
Marka horta taas waa been, wax ka socdaa ma jiro. Waxaanu isticmaali doonaa tiifiyada bulshadu ay leedahay ee xorta iyo baraha bulshada. TV-gaasna cidiba ma daawato, Baabulaahi baa ka followers badan, cidina yaana waxba geyn, cidna waxba geyn mayso, waa beentooda taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Buuniyuuna ka soo daayaan.
Ugbaadey, soo dhawow, maxaad ku daraysaa?
War ninkaasi run buu sheegay kowdhay. Niyo ninkaa baab waan ka wataayo. Waaba ninka quraatee reerkaa ku jiraba niyo.
Hormee Ugbaadna waxaan u malaynayaa inay mashquul tahay. Mid kalena anigu waan idinku update garaynayaa dhammaan taageerayaasha isbedel doonka ah.
Waan joogaa, waan joogaa.
Haa, sii daa Ugbaaday.
Dhegeysanayaaye, waxaa la yidhi nimaduna waa la dhegeystaaye. Maya, wada wada hawsha wada.
Waa maya, anigu mid kaloo muhiima baan ku darayaa, mid kaloo aad taageerayaasha
Sakiyo walaal, hadalkaan isu siinaya.
Mid kaloo aad taageerayaasha muhiima baan kelmad ugu darayaa. Kolley waynu ognahayoo ololuhu dee intaasoo urur baa gelaya. Innaga maalinta inoogu horeysaa waa 27-ka bisha, laakiin waxa la tix raacay oo xalayto magaalada Hargeysa oo kale laga sameeyey dee madasha xisbiga habeen kasta ku kulmayo dhalinyarada ceelka Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex joogto oo dhani dee goobtaasay tegi doonaan. Sidoo kale Burcaa laydinka samaynayaa, sidoo kale waxaa laydinka samaynayaa Ceerigaaba iyo magaalooyinka waaweyn goobo barkulanka xisbiga Wadano la yidhaahdo oo habeenkii mas-uuliyiintu yimaadaan, su-aale lagu weydiiyo, cid kastaana ay iman karto. Midda kale aan idinku darayaana waxay tahay, kolley baryahan baraha bulshada waxaa ku arkayseen dad xanaaqsan oo qaylinaya oo boodhar qaarkood jarjaraya. Reer Wadani haddaynu nahay innagu waxaa sifaheenna ma aha.
Calan Calan Kulmiye leeyahay ma gubi kartaan, Kulmiye leeyahay ma shiidi kartaan.
Calan Kulmiye leeyahay. Gobonimadii maalintii Hargeysa musharaxa lasoo dhaweynayaba dee boodharku inoo dhinac yaaleen. Reer Wadani calan Kulmiye leeyahay Urur leeyahay toona sifaheenna ma aha inaynu keenno baraha bulshada innagoo wax ku samaynayna ama jarjarayna ama qaab xun u adeegsanayna.
Gobonimadani ku suntanay. Ceeb weeye, Ma tihid wadaniya waxaa tahay.
Halkaynu u soconnaa ka weyn, halkaynu u soconnaa ka weyn. Waxaa isku mashquulinina, halgankana halkaa ka wada. Aadna waad islaamaya.
Hogaamiyahayaga iyo hogaamiye ku-xigeenkaygu waa Xirsi iyo
Marxaba, marxaba.
Iyo Ciro ma yaqaanaan inan gumeednimada, way nagala taliyaan. Waxaanu qof kastaba u sheegaynaa calan Kulmiyaa ma gubi kartid oo inan gumeed baa tahay haddaad gubto. Ma naqaano waxaa gaadhina ma shidi kartid, iyagoo shiidan hadday doonayaan. Imanka inamada ugu dhibta badan in xisbiga Wadani waa inamada Gabiilay jooga. Inamadaa Gabiilay jooga habeen kasta waa la xidhaa, habeen kasta waa la xidhaa. In markaa waxaan idiin sheegayaa, soo dhawaada dhammaantiin, in soo dhawaadeero Koodbuur.
Adeer, aad baan kuu salaamaya adeer.
War niyo waa runtaa kowdhi.
War walaal, nin yar hadalkan su yar daneer hal Xoogayo soo dhawow.
Arwaanka salaamay culimo.
Nin anigu dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Adeer, aad baan kuu salaamay adiga, fanaanada waan salaamay, dhalinyarada kale meesha saaran dhammaantoodba.
Ninaay maadeertiin baan la joogaa imanka Finland anigu.
Maxamed baa adeero.
Maxamed baan la joogaa, ku socda.
Maxamed adeer, aad iigu salaan. Waxaan doonaya aniguna nin yar ka idhaahdo laba arrin oo midi uu yahay waa muhiim. Midi waxa weeye dhalinyarada inta badan inay xisbiga Wadani inay isku mashquuliyaan maaha arrimaha soo noqnoqda ee ilaa 2017-kii xisbigan wado ee Soomaali weyn. Horaa Soomaalidu waxay odhan jirtay nin hadduu galo ka maahmaaha wuxuu ku madlahaya waa meheradiisii ay nagu mashquulin horta taas.
Iyagaa yaqaana, iyagaa yaqaan.
Haa, waa shaqadoodii dhalinyaradu ay isku mashquulin. Arrin kalea jira adeeray, aan doonaya in halkan uga faa'iidaysto dhalinyarada.
Aad iyo aad Naas kulan caanama dhiiqo.
Sax.
Haa adeero, waxaan doonayaa arrinkaa kalena waxaa jira guruubyo waxyaabo cusub oo hadda soo baxay intii uu soo baxay go'aankii hay'adda in laga dhiir aad weliba arrinkaa looga dhiirinaado. Waxa weeye guruubbay samaysteen dhallinyaraa la sameeyey, magacyadii baa la iska bedelay, waxaa lagu caayaya reer baa lagu caayaya. Waxaa la doonayaa innaga iyo madaxa in laisu keengeliyo. Waa dhallinyarada hadda in madaxa la isu keengeliyo waxaa la iska soo dhigayaa haa, Habar Jeclaa la doonaya
Ama innaga iyo Habarawal.
Haa.
Ama inaga iyo Samaro.
Dhalinyarada magacyada Reerahoo dhan haa yaan meel baa Muuqaal lasoo haa, muuqaal baa lasoo dhigayaa, dabadeedna qofka intuu cid kale iska dhigo caayaya, inagu si keen dhigayaa.
Ama inaga iyo Arab.
Aad ha looga dhiiranaado. Waa dhalinyaro guruubyay samaysteen, tiktokyada muuqaalo kastoo lasoo dhigo reeray ku caayayaan, hiidkay doonayaan inay dadka qaar gaarsiiya. War hiidku yuu idin gaadhin, doorashaa la gelayaa, ololaa socda, hiidku yuu idin gaadhin, waxyaabaha ha ka hadlina. Meesha waxa loo socda waad ogtihiin, aqalkii biyashiinaha eegaya baa loo socdaa. Aad arrinkaa ha looga dhiiranaado, cidna yeenan u jawaabin, dadkana yeenaan caayin. Aqalka biyashiinaha wuu keliya ha inoo muuqdo, dadku yee noo muuqan, reeruhu yaana inoo muuqan, caayida ha la joojiyo. Sidoo kale adeere, waa taa aad sheegtay, waxaa jira dhalinyaro xafiisyo imika waxaa jira isku xiga oo innaga imika xafiiskeena iyo xafiiska Kulmiye waxaa macquula in laba xafiisyo isku xiga ay kireysteen. Haddii sameecada ay daaraan oo dabadeedna adiguna maalintaada uun sug, dhibaataha samaynin, xafiisyadaa ka hor buuqina.
War hooy, biyo shiinaha loo dulqaato oo haddii Rabbi kuuron yahay dadka yaan la caayin. Anigu intaasaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. In iska foojigno baan ku leeyahay nin kasta oo deegaanka ka soo jeeda in Xirsi Cali Xaaji Xasan ama deegaanka in madaxda hogaamiye ah. Madaxdani ummadda Somaliland waa iskugu mid. Adigu laakiinse waad dhaawacaysaa haddii wax xunoo aad adigu iyo far xun samayso. In Kulmiyaa lagu yaqaanaa inay calamada gubaan, Kulmiyaa lagu yaqaanaa inay calamada ay saaraan, Kulmiyaa lagu yaqaanaa inay inamadooda Gabiila xidhxidhaan iyo deegaanka ka soo jeedaan. Maayirkooda Gabiiley baa lagu yaqaanaa. In maayirka waxaa lagu yaqaanaa in haddii alla badankeedu leeyahay Berbera inuu isagu hor ardo kulmiyihiisa. Inagu waxaa ma naqaano. Haddii aynu nahay reer Wadani oo amba isbedel doorkan Kaah iyo aynu nahay in xusbiga Wadani, inagu isbedel doon baynu nahay. In beelaha Somaliland oo dhan baynaga dhaba oo isu keen mid ah. Anigu markaan idiin warramayaan idin lahaa, war Heega reer Habara oo laydhaa maaha. Heega waa iyo waa Ibraahim Duufle. Heega waa iyo waa inan War Cadde. Heega waa iyo waa inan Sulub. Hadda kuwayagii baan sheegaya. Heega waa iyo waa Cumar Sayid. Ya Heega waa iyo waa Cumar Sayid. Heega waa iyo waa Toorno. Intaaba ilmaadeer baan nahay, waa nimankan xajise. Marka maxaan kuu sheegaya? Waa ciddii dowladda la shaqaysa. Reerka Habara waa la yidhahdana Heega maaha, waa abtiyaashay. Aniga sharaf buu iga mudan yahay Suldaan Xasan iyo hablihiisuba, sharaf buu iga mudan yahay Suldaan Ayaalay. U sheergareeya kolley waxa wanaagsan ma sheergaraysaane. Baajuuma baajuuma dhalay baa kolley ku jira meesha. Sheergareeya abtiyaashay. Horumarka waa ka lambar wa weeye, horumarka ka lambar wa weeye. Hadday Berbere joogaan, hadday Gabiilay joogaan, hadday Hargeysa joogaan, inta gobta ah ee nasabka ah ee Habarawal ee la socota Cabdiraxmaan iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo isbeddelka Somaliland doonaysa Lambar one wey.
Waxaad soo qabataa in Soo qabo isbahaysigina waa yimiye Tiger Tarabi soo qabo, baabow.
Ah, Tayga Tarabimeeyey dee kaalaya ka
Muhiimaddu waxaa weeyaan isbedel doonka iyo isbahaysiga. Muhiimadeenuna waa isbedel. Maxay ahayd tolay de meesha dagaal ma jire, siyaasadu baa la isku wadaa. Xoog niyu hiidka idiin gaadhin baan leeyahay. Anigu waan kasii baxaya, aad baan idiin
Tiger
Ugbaaday, inaad waan ku salaameeye. Adiga laftaada da heeso eeg, waxaan afkumaynu ka nidhi moogtay yiidku yeydu gaaran heeso noocaas oo ku dhiirigelinaysaa lagaa sugaya.
Waa inantani Heegun bay la dagaalamaysaa xukuumadda Heegee reer Habar oo laylala dagaalami mayso.
Waa kaa Fariid. Waa Fariid, waa kaa, wallaahi billahi Fariid, waan ku hambalyanaa inaad adigana.
War waa idin salaamay wallahi yow isaka Cilmi.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan idin salaamayaa inaad macaan, aad baa umahadsantihiin.
Isbahaysiga.
Aad baan kaaga qaaday xogaya sida.
Waa Ah, Tarabi ah.
Inaad waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin, wanaagsantihiin.
Waan dhawaad salaamaya, ku socda, waa laga soo horreeyey.
Waa horta intaan odhan lahaaba dee raggaasaa yidhi Saki Cilmi iyo magaranaysaa ninka.
Reerka soo dhawaada, reerka walaalahayga if iyo akhraba soo dhawaada, mataanaha siyaasadda.
Aad iyo aad oo dhaweynaa.
Mataanaha siyaasadda, how are you? Fine, smart 40 lang one is the bind the bind is the near to Maxamuud Xaashi.
Alxamdulilah, anagoo
This I hold you coming now. كيف حالك؟ أخبارك؟ شلونك؟ في مية مية كل تمام. Welcome.
ولا أمور باهي ذهب عرة إلى بيت الرئيس ويخرج المصبح وخلص الشغل العاطفة اللي بين القبيل الإساق وخرجوم كل العاطفة ويحبون البين الأخوان السوماليلاند.
إن شاء الله.
Jacaylkiina uu soo celiyey baa lagu leeyahay madaxweynaha.
إن شاء الله.
ونحن الأخوان.
إن شاء الله تعالى الخمس سنة في هذه عبد الرحمن محمد عبد الله في الدخلت المدحتوية في هذا محمود حاشي عبدي في الخمسة ثاني إن شاء الله تعالى. Welcome.
Xogayaha siya een adeeray, xogayuu wuxuu doonaya inuu hadle xogaya sida.
حقياها إن welcome, how are you? فيسولو.
Waan dhow inaad ere sidatin wanaagsantii dhammaantiin waa idin salaamay. Dee intii aan maanta Baabulahi ka wada hadlin bay raggan ina update gareeyeen, isla intaas uma isla garanaysaa, haddana dadka magaranaysa baraaruji. Marka dadku aad si fiican buu haya Saki Cilmi, maasha Allah, iyo ninkaa yar dhalinyartaba si fiican u faahfaahiyey. Maanta dee inagu muxaafid bayna Baabulaahiyo hadaladii kale
Inaga iyo kaaba muxaafid baynu nahay calaamad iyo
Inagii kaaba muxaafid baynu nahay, inagii kaaba muxaafid bay nahay. Marka inagu waxaan ka shaqaynaynaa isku haynta dalka iyo qarannimadun baynu ka shaqaynaynaa. Guusheenna way soo dhowdahay. Iminka wixii laga bilaabo dee howlihii iyo wixii iyo ayaa soo dhawaaday oo la gelayaa. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah inaan dadkii dee baraarujino, in garanaysa kaadhihii ku adkana inay ilaashadaan.
Midda kale reer waddanada inaan isku cadhoonin. Habeenku Maxamuud Xaashi soo baxo uu xisbi mucaarid noqdo, Maxamuud Xaashi sidaa uga boodiyaa, waa lidi cadaabaya dee.
Maye, Maxamed Xaashi bartaasuu saaray xisbi waa ninkaas xisbi waa
Wallahi waa lidi cadaabaya. Habeenku wuu soo baxaya abtigay, habeenkaa xisbigiisaan gelayaa. Reer inkaana waxaan leeyahay meelihiisii baneeya.
Armeeka horta niyow dee baabow mar horaad u sheegtayoo bulhunguriyo fara badan waa la furtayoo dee maanta ololaha waxaa inagu ciidhiyey ee dadkii hanka lahaa, dadkii xitaa waddanka shidi lahaa. Iminka dee caawa bishii waxa weeyaan 18, beritoole waa 19, ololihii baa bilaabmaya. In ururka Barwaaqa la yidhaahdaa ku bilaabaya caawa, laakiin dee meel iyo meel laga hadal hayaa ma jirto.
Ha, waxa weeye midda kale barta ka faa'iidaysay waxa weeye
Iminka ururada meesha socdaa waa dhowr iyo toban urur.
Maalintu kaa leeyahay ololaha waa inay hawada cadaataa, eeg.
Haddaad eegto ururka Hadalka waa soo wadaaya. Haddaad eegto ururka keliya ee janjigu daacadda ka yahay ee dad samaystay, ummad beertay, meel kasta xafiis kule, qurbo, dal, dibad, China to America, ururka keliya maanta ka shaqeynaya waxaasoo urura ee saddexda xisbi challenge-ga ugu adag kuu khadka ka saari lahaa kula jira.
Waa ururka kaa wey. Waa kah wey.
Sorry, kol baan soo qalay kula jira de waa ururka ka ah.
Aad iyo aad.
Indhaha macalin eh.
Reer Wadani iyo reerkan waxaan u sheegayaa, maalintuu Wadani leeyahay Kaah iyo Wadaniyow uumiga wayna casaysaan. Maalintuu Kaah leeyahay waa in baleeg adigoo site calanka ka ah waa inaad iska raacdaa in reerka ah adigoo Wadaniya calankooda qaado, kaahdooda qaado, dhuflee caashatuure, wedh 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 kaa hamug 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 kaa hamug hamug inta ayaa laga waayn ku soco.